Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Wariye Abuuja cadaalad ha helo. Wariye Abuuja cadaalad ha helo. Dowladdeenna cadaalad ha siiso wariye Abuuja. Wariye Abuuja waxaan codsanaynaa inuu cadaalad helo. Qof kasta cadaaladuu xaq u leeyahay. Wariye Abuuja waa inuu cadaalad helaa. Waxaan u taagannahay Abuuja. Waxaan u rabnaa cadaalad. Waa inay dowladda na fiirisaa. Codsigeenna iyo dhawaaqeenna waa inuu dowladda gaaraa. Madaxda shacabkeennu doortay waa inay na maqlaan. Abuujaan cadaalad u rabnaa.
Okay, marka
Maxaa u kala yacdeen? Qofka hadlaya gadaashiisa u dhabtaan rabaa noqda. Qofka hadlaya gadaashiisa inuu joogaan rabaa. Gadaashiisa dhoobtiin waay. Qofka hadlaya gadaashiisa hala dhoobto. Warqadaha kor loo tago. Fiiri, qofka hadlaya gadaashiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, wiilal iyo gabdho nagala soo qayb galay barnaamijkan aan ku muujinayno dareenkeenna iyo sida aan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee maanta 44 jirsaday ee lagu hayo Maxamed Cabdiwahaab Nuur Mahdi oo ku magac dheer Abuuja, oo ahaa ama ah tifaftiraha idaacadda madaxa bannaan ee Higsi, oo si sharci darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamad aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka iyo kumeelgaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo. Marka ugu horreysa 24 saac, ugu badnaan 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegtay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraameynin. Shaki weyn waxaa naga haya in dowladda madaxdeeda sare, gaar ahaan dadka amniga qaabilsan, arrintan ay ka warhayaan. Haddiise ay og yihiin, waa ceeb, waa dhabarjab, waa dhibaato kale oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda ee dalkan Soomaaliya.
Haddiise aysan madaxdaas ogeyn oo aysan ka warqabinna, waxaan dalbanaynaa si deg deg arrinta inay ku baaraan, dadka ka dambeeya cadaaladda hor keenaan, Maxamedna u oggolaadaan xukun cadaalada inuu helo. Haddii Maxamed Abuuja wax dembiga lagu hayo, ha lanoo caddeeyo, ha naloo sheego, qareen ha loo oggolaado. Haddii aan dembi lagu hayninna, waxaan dalbanaynaa si deg deg ah in lagu soo daayo. Waa aabbe saddex carruur ah, waa nin maskiina oo qoyskiisa u shaqaysanaya, waa suxufi. Keliya waxaan ognahay oo aan hubnaa waxa loo haysto inay salka ku hayso qoraallo uu qoray oo ku saabsan ciidamada amniga. Haddii wax intaa ka badan ay jiraan, waa in la caddeeyaa oo la sheegaa. Waxaan dalbanaynaa cadaalad Abuuja inuu helo. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa inay dhegaysato oo ayna maqasho oo ay qoyskan maqasho oo ay si deg dega uga jawaabto codsiga suxufiyiinta Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Macallin waay. Macalinkaan geyno kadib agaasimaha iyo wixii kala hadlay.
MP3da Cabdullah.
Halkaa istaag. Xogay. Xogay dhexdaa istaag.
Ha. Dhib.
Jeebku geli.
Farxaan qabo, farxaan qabo.
Wax yar dhexda ku aad macallinow.
Boorka xagga almarino, boorka xoogaa.
Balance ma balance ma balance ma boorka dhinaca la geeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho, oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay, sidaan aaminsannahay, sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa, annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga ayada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay ayada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa, waxaanan rabnaa inuu sharciga qof walba u hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la hor keeno, waxa la qariyay qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo ahaa, isagoo keliya cirka reerka u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan. Saaka intaasay wariyaasha isugu yimid, waana sii wadi doonnaa inta laga helaayo in la sii daayo wariye Abuuja. Qof kasta wariye Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in ay saxiixaan petitionka qofkaas maaragtay xorriyaddiisa loogu raadinayo. Waa lagu xadgudbay, waa la xaq daraystay. Waxaan aaminsannahay weliba maaragtay dadka Soomaaliyeed, dadka qaarkiis waa loo dhaga nugul yahay, laakiin Abuuja arrintiisa waxaan u malaynayaa in uu maaragtay lagu riixayo inuu ka dhashay qabaa'ilo aan hadlin, xildhibaanadoodu ay hadlin, laakiin annagaa taagan oo u hadlayna. Waxaanan rajaynaynaa in si deg dega loo sii daayo.
Waayahay, Maxamed Macalin waa mahadsan yahay. Shilaa wax yar noo hadlaaya waa boosinaynaa, kadibna gabdhaha wariyaasha waxaa hadli doonta Amaal.
Ninkaan hadlaya. Waa siinayna, waxna waa siinayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan saaka u taagannahay annagoo ka xun xadhigga sharci darrada ah ee muddada 45-ta cisho gaadhaysa uu ku xidhan yahay weriye Abuuja. Kashilaawahaan waxaan ka mid ahay weriyaal ku booqday isagoo muddo 3 cisho ah ku xidhan godka Jilacow. Waxaa lanoo sheegay inaan wax dembiya lahayn, sifa sharci darra ah inta la sii daayey ah haddana dib loo xidhay. Taasi waxay caddaynaysaa in waddanka uu sharciga ka jira lagu tumayo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in weriya Abuuja xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waxaan dareemaynaa in weriyaal kale oo la xidhay la sii daayay, laakiin asaga weriye Abuuja oo aynu dareemayno in muddo intaa lag uu xidhan yahay, Kashilaaw ahaan iyo dhammaan warbaahinta Muqdisho ku dhaqan waxay cod dheer ku sheegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, haddii aan warbaahinta madaxa bannaan aan xuquuqdooda la siin, waa awoodda saddexaad ee awoodda afraad ee waddanka. Waxaan ku cod dheer ku sheegaynaa weriye Abuuja oo ka mid ahaa weriyaasha madaxa bannaan, isla mar ahaantaana ahaa tafatiraha idaacadda Higsi oo ka mid ah idaacadaha madaxa bannaan, waa in xorriyaddiisi la siiyaa. Muddo 45 cishaa uu xidhan yahay. Dowladdu waxaa noo sheegay, weliba hay'adda nabadsuguda noo sheegtay inaan wax dembiya lagu haysan markii la soo daynayay. Waxaan ka mid ahaa weriyaashii ugu tegey godka Jilacow. Waxaa la sheegay inaan wax dembiya loo haysan, haddana isagoo la sii daayay ayaa dib si sharci darraa loo soo xidhay, waana uu xidhan yahay ilaa hadda. Meel uu ku xidhan yahay ilaa hadda lama oga. Waa dareemaysaan, waa aabe madiya, waa madi, haddana waa aabe saddex carruur dhalay. Wuxuu u shaqaysanayay carruurtiisii. Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ku dhaqan magaalada Muqdisho, aan ka tahriibin waddankiisii ku dhaqan. Haddii laakiin lagu tagrifalo oo sifo sharci darraa uu intaa u xidhnaado, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaad dareemaysaa in waddanka aad mas'uuliyadda u tihiin in wax badan ay qabyo tahay. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xorriyaddiisi dib loo siiyo oo si hagarla'iya ama si aan shuruudla ku xidhnayn in dib loo siiyo. Haddii uu dembi galana cadaaladda la horkeeno, waddanku cadaalad buu leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Weli shaashaa soo dhow iftaax.
Agaasimaha iyo aabihiisa lagu xijiyo. Soona koobaya.
War ma hadal badni, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ayaan daraa inaan ku noolnahay waddan weriyanimada ay tahay dembi, yacni waddan loo aqoonsan yahay qofka weriyaha ah wax kasta uu qoro inuu yahay wax uu ku dambaabay ama uu madax ugu gafeeyo. In wax la qoro warna la sheego waxaa qoraya dastuurka, waxaana u ogol qof walba inuu wax wixii uu arko ama maqlo ee saxa uu gudbiyo. Abuuja waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee wax ka qora warbaahinta iyo dhacdooyinka dhaca. Waxaan u arkaa xarigga Abuuja in marka hore uu ahaa sharci darro, sababtoo ah isaga oo aan la eedayn, warqad maxkamad la haysan ayaa la xiray. Saddex mar ayaa la xiray xariggiisa, mar ka mida lugtaa laga jibiyey. Godka Jilicow oo la sheegay in la joojiyey oo aan qof lagu xiri karin xaalad bini aadamnimo markii la arkayna waa ku xiran yahay. Waxaan u arkaa in Abuuja lagu haysto cadaalad darro. Haddii ay dowladda ama dadka xirtay ay u arkaan in Abuuja uu yahay dembi leeyahay, waxaan codsanaynaa in maxkamad la keeno oo cadaalad uu helo Abuuja. Abuuja iyo inta la midka ah ee xaqdarrada haysana waxaan leeyahay Ilaahay cadaalad ha siiyo. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay aniga shakhsiyan ka Shaasha ahaan, Abuuja haddii uu ka dhalan lahaa reeraha afarta ah ee Soomaaliya maanta ku boodbooda inuusan saacado xirnaan lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abuuja inuusan saacado xirnaan lahayn. Dhowr iyo 40 maalmood wuxuu u xiran yahay. Adoo reerkaasa miyaa intaad weriye noqotay haddana warka noocaasa sheegi kartaa? Waana ayaan darro. Waxaan ha laga waantoobo, waddanka ha loo sinaado, cadaaladda ha la qaato. Abuujana haddii aad dembi ku haysaan maxkamadda horkeena, haddaadan ku hayninna war annagaa raalli ku eh, sidiisa ku soo daaya. Waan ogayn cidaad xirateen inaadan raalligelin ka bixinin. Aquulu qawli haada.
Aan gabdhaha codkooda siina Amal. Gobolkaas hamen soo istaag, inta istaag bas, hamar inta istaag.
Waxoogaa sound.
Amal, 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 asoo qadaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Amaal Yuusuf Macalin. Waxaan ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aan uga codsanaynaa in xorriyadiisa la siiyo wariye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho. Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xiran, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyadiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuuja la soo daayo.
Wareere. Agaasimaha idaacadda shaqeynaya. Gabadha ma ooyeysaa? Sorry, yeah. Sorry, sorry.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta codsanaya in weriye Abuuja tiftiraha idaacadda Higsi xorriyadiisa la siiyo. Sidaan la socono, weriyaha wax dembi ah ma lahan. Hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda nabad sugiddu, waxay sheegtay inuusan dembi lahayn, laakiin soo deysmadiisa kadib wuxuu 45 habeen xabsi ugu jiraa, su'aalaha lagu soo weydiinaya oo caawa xaafaddaada ku soo laabanaysaa ama gurigaaga waad ku soo laabanaysaa. Qof muwaadin in lagu wado isla caawa waad soo laabanaysaa, misna wax dembi aan lahayn haddana la xiro, weliba uu xabsi ku jiro muddo markaa 45 habeen ah. Waxaan codsanayaa, cod dheeraan dowladda uga dalbanayaa, wasaaradda warfaafinta, guud ahaan dowladda iyo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, in weriye Abuuja cadaalad la siiyo. Weriye Abuuja cadaalad uu u baahan yahay. Waa markii saddexaad oo hay'adda NISA keliya ay xirto, isla markaana ay jug gaarsiiso. Xitaa bishii Ramadaan 29-kiisa isagoo sooman ayaa gaari lagu horjaray, kadibna waa la dhibaateeyey. Cid ka hadashay hay'adda NISA ma jirto. Dhibaatadaas iyadoo markaa lagu sababsiiyey weriyaha ayuu haddana dhib kale la kulmay. Laba mar ayaa la xiray muddo kooban oo 4 ama 2 toddobaad kadib. 45 habeen marka in qofka bilaa sharci uu ku xirnaado waa wax laga xumaado. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa, haddii aanu nahay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda Higsi, anigoo ku hadlaya maamulka idaacadda, in weriyaha xorriyaddiisa dib loo siiyo.
Waayahay, marka hooyo iyo aabba aan siino, maadaama marka intay dhacdo isku filan yihiin. Hooyo iyo aabba, hooyo soo dhawow. Hooyo ku bilow, hooyo ku bilow, aabba hadal kadib. Hooyo sii. Hooyo, si degan codkaagana kor u qaad insha Allah. Abuuja iyo waxaad ka dhihi lahayd xerigiisa.
Anigoo ah Maxamed Cabdullaahi Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkaygana xorriyadiisa lasoo siiyo, ummadiyo ugu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaya.
Maxaa lagu sheegay in loo haysto?
Xaqdaraa loo haystaa wiilkayga, wax dembi oo leeyahay male.
Markii la soo daayay muxuu idiin sheegay hooyo?
Wuxuu noo sheegay male walaal. Maya, maya, nalama sheegin.
Haye, aabba sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo gaabinaa hadalka, muhiimadiisa hora looga hadlay. Dhacdadan waxay bilaabatay 29-kii bishii Soonaad ee aan soo dhaafaynay 2019-ka ayaynu ku aadanay. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 saacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ku keenaa. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugay ka garaacaan, indhaha waa ka xireen, meelo qaasu way geysteen, wax la qarihaya male. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is ogyihiin. Saa darteed waxaan dowladda ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, kaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaad uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay xabsiyada, in laga dhigtay dowladda baqaar oo marna aad qalab dhiganaysid, marna aad ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay-adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maxamed Cabdiwahaab Nuurne oo ku xiran awood sheegasho iyo ku tagrifal iyo ma samayn kartid, in ay fiiro gaar ugu yeeshaan, xorriyaddiisana ay siiyaan. Intaasaan kusoo koobaa, wabillahi towfiiq.
Dhadhankiyaa laga badan intaanay ku fiican tahay dhadhankiyaa laga.